War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland oo nuqul ka mid ahi uu soo gaadhay Bulsha TV ayaa waxa uu dhignaa sidan: ku socota muuqbaahiyaha Universal Somali TV, og agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland, og wasiirka Wasaaradda Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland, og madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ujeedo: ka qaadis xayraad muuqbaahiyaha Universal Somali TV. Markaan arkay war-saxaafadeedkan ayaa lagu yidhi: markaan arkay dastuurka Somaliland qodobkiisa koowaad farqadiisa koowaad oo faahfaahinaya in qaranka Somaliland uu yahay dalkii maxmiyadda ahaa ee 26-kii Juun 1960-kii gobonimadiisa ka qaatay Boqortooyadii Midowday ee Ingiriiska iyo Waqooyiga Ireland, iyo qodobka labaad ee farqadiisa saddexaad oo si cad u qeexaya munaasibadda qarannimada Somaliland. Markaan arkay xeerka saxaafadda, xeer nambar 27/2004, qodobkiisa 10aad oo ku waajibinaya in saxaafad kasta ay xaqiijiso in wax soo saarkeeda saxaafadeed ay fidiso uu noqdo mid run ah oo dheeli tiran. Markaan arkay xeerka kala xadaynta maamulka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, xeer nambar 71/2015, qodobkiisa 39aad oo ku waajibinaya wasaaradda warfaafinta difaaca dalka iyo inay muwaadiniinta ku wacyigeliso jacaylka dadka, dalka iyo diinta. Markaan tixgeliyey heshiiska cusub ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland iyo muuqbaahyaha Universal Somali TV ay wada saxeexdeen, kaasoo ilaalinaya dastuurka iyo xeerarka dalku u dejisan, islamarkaana caddaynaya weynaynta xuska maalinimada qarannimada Somaliland. Markaan tixgeliyey in muuqbaahyaha Universal Somali TV uu fuliyey una hoggaansamay ganaaxyadii ay wasaaradda warfaafintu hore u duldhigtay, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 10-ka bisha koowaad ee sanadkan 2021 in xayiraadii laga qaaday muuqbaahiyaha Universal Somali TV, si rasmi ahna uga howlgeli doono dowladda Somaliland. Alla mahad leh. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa Cabdinaasir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.